Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la hadlaya xubnaha golihiisa wasiirada maanta ayaa ku dhawaaqay inaysan Jubbaland aadi doonin wax muddo kororsi ah oo doorasho heer dowlad goboleed ah wakhtigeeda lagu qaban doono, ayna u madax bannaan tahay si la mid ah sidii Jubbalandba horey ay ugu qabsatay doorashooyin kuwan oo kaleeta ah, gaar ahaan sanadkii 2019-kii, xilligaas oo Villa Soomaaliya uu joogay Madaxweyne Farmaajo oo ay kala tagsanaayeen Kismaayo iyo Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku sheegay shirka in shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu qabtay ay Jubbaland uga baxday sababo la xiriiro in la keenay muddo kororsi uu ka dhalanayo muddo kororsiyo kale, kaasi oo ah Soomaaliya wax dana ugu jirin, dalkana u horseedi kara qalalaaso. Sidaasi oo kale doorasho toos ah ayuu sheegay inaysan suuragal ka ahayn xilligan in laga qabta Soomaaliya, maadaama aysan u diyaarsanayn waxyaabihii ka horreeyay doorashada oo ay ka mid yihiin dib u xoreynta dalka oo ururka Al-Shabaab waddanka laga saaro, dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed oo weli waxyaabo badan kala tabanayo, iyadoo qaybo ka mid ah gobollada dalka weli ay ka socdaan colaado qabiileed, kuwaasi oo ay agaasimayaan siyaasiyiin iyo dad dowladda ku jiro, doorashada iyo madasha oo aan loo dhannayn, heshiisna aan lagu ahayn, maadaama ay ka maqan yihiin SSC Khaatumo iyo Puntland, sida uu in badan ku andacooday inta uusan Axmed Madoobe ka safrin garoonka Aadan Cadde ee uusan u safrin Kismaayo. Muddo kororsiga halka sano ah oo aan lagu gaari karin doorasho dadweyne, maadaama dalka qaybo ka mid ah oo muhiim ah ay weli haystaan ururka Al-Shabaab. Tan iyo ka tegiddii Axmed Madoobe shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo kadib markii uu baneeyey kursigiisii oo madasha ka fadhiyey, isagoo ku andacoonayo dalka inaan doorasho laga qaban karin, gaar ahaan asagu ama Jubbalandba ay u madax bannaan tahay in doorasho wakhtiga ay doonto ay qabsan karto, walow Puntland iyo SSC Khaatumo uu ka dhigtay qodobka ugu muhiimsan ee uu shirka oga baxay, ayaa tegitaankiisii Kismaayo shirkan waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyey uu la qaato golihiisa wasiirada. Haddana hadalkan Axmed Madoobe ayaa waxa uu meesha ka saarayaa hadalhayn maalmihii ugu dambeysay suuqa ku jirtay, taasi oo ahayd in Axmed Madoobe uu kusoo laaban doono Golaha Wadatashiga Qaran.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.